Xirsiqani hoggaaminayo Laascaanood fadhiya iyo wafdiga saaxiibkay Suldaan Cismaan Cali Madar uu hoggaaminayo ee beelaha Garxajis ka kooban ee Ciidagale iyo Habaryoonis lagu mideeyey, ma Qur'aan bay akhriyayaan dadka? Ma Qur'aan bay u soo akhriyayaan? Miyaanay qabyaalad akhriyayn? Annaga haddii Sacad Muuse maalin noo yimi aannu nidhi codkaannu idin siinaynaa oo aannu hore isu siin jirray, ma kabcadaannu duminnay? Waar horta Somalilaney, annagu sida qoladan Sacad Muuse ee doobtu ka maqan tahay bilaa doob ma nihine, labada dacood baannu ka ridaynaa, waannu caddaysanaynaa gartayda. Bal nimanka iyagaan beel u tegin, qabyaaladdii dhabarka loo saaray ee la leeyahay Somaliland bay qabiil ku soo celiyeen. Yaa saaxiibka Faysal Cali Waraabena malaa waxaa habboonayd yaa inuu xisbigiisa caddaaladda layadda caddaaladda akhriya habboonaydoo isaga waxba odhan maayo, waanu xeebanayaa, waa saaxiibkae, inuu caddeeyo cidda qabyaaladda Somaliland ku hanjabtay. Waxaad arkayseen shalay oo u dambaysay mujaahidkeennii Axmed Mire wuxuu kartaminayaa, maqlayseen. Waynu is ognahay Axmed Mire reernimuu ku hadlayey oo ku hanjabayey. Somaliland way arkaysaa, waa saaxiibkayo, laakiin annaga dulqaadka Habar Jeclanala ku yaroo intii aannu kursiga haydinay Axmed Mire nooma hanjabin, markaannu doonayna nooma hanjabin. Qoladan Sacad Muuse baruura iyo Habara wale faraha baruuraha ku haysata ayuu waagii Cigaalla dagaalka ku kiciyey, maantana u hanjabayaa. Annaga maaha, intaannu xilka haynana annaga cidina nooma hanjabi karto, waayo dulqaadkaa nagu yar. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.